Idinka yaa idin diray? Haddaa isdirteenna yaa idinku yidhi siyaasad galdhaqan baa ahayd ile reer baa ka socotaane? Ma nimankii dhibta geystay baa ugu abaalgudaysaan mar dambe saddexdoodii tartamaan? Midda kale, ma saddex reeroon baa ayaa dalka ka leh?
Waxaa dhacay isagaa ka mas-uula horta inuu dhabarka u ritay ahayd oo madaxweynuhu way ka dartoo dibi bay dhasho. Dad baa hadlay sheeganaya beesha Habar Jeclo, aad moodaysa inay reer dhexdhexaadinayeen. Waddankani waddadii burburku afka saaray, Ilaahay ma burburiyo.
Arrimahaas maadaama ay dhaceen, kow inaad iscasisho yeeli waa inaad dalkan xukun degdega ku soo rogto, yeeli waa ciidamada inaanad jebin.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee toddobaadla ahaa. Arrimahana horta waxaanu ku bilaabaynaa duco. Ducaadana mar walba dee in aynu Ilaahay barino. Ilaahay wuxuu yidhi: "Adcuunii astajib lakum." Waa inaynu Ilaahay barinaa. Marka waynu ducaysanaynaa marka hore. Qaala tacaala fii muxkami kitaabih: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Wa qaala ayضa: "Waqowluhu alxaq, low anfaqtum ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim." Marka hore Ilaahay waxaanu leenahay: Allahuma alif bayna quluubina, allahuma waxid sufuufana, allahuma waxid kalimatana cala alxaq. Dhibaatooyinkan inagu dhacay ee kala dambeeyey awgeed ducadaasaynu Ilaahayna ka baryaynaa inuu si deg dega inooga aqbalo. Ducada marka aan ka baxo, waxyaalahan dhacay horena waanu nidhi ee dalka ka dhacay waxay u baahan yihiin in laga xisaabtamo. Cidaan horta laba xisaabtamaynba, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Horta cidaan xisaabtamaynba dee waa cidaan accountabilityna lahayn, inaan xisaabtamayn waa cid dee bandaleela fadhida weeyaan. Xisaabtankaa dadku loo baahan yahay inay xisaabtamaan waxa weeye nin xil qaaday eed qaad bay Soomaalidu tiraa. Dad baynu dirannay, arrimahan u dirannay, hadday xukuumad tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday garsoor tahay, dowlad baynu samaysanno, dastuurkaasaynu ku samaysannay. Kuwii aynu u dirannay ayaaynu doonaynaa in aynu la xisaabtanno, iyana isxisaabiyaan. Iminka ismay xisaabin, waayo waxaan dhacay ee jalalka ah ee gariirka ee weyn ilaa imika cid eedeedii qaadatay ma jirto. Soomaalina waxay tidhi: nin xil qaaday eed qaaday. Waa inay cidi qaadataa ciddii mas-uulka ka ahayd oo ay tidhaahaa annagaa ka mas-uula. Lama odhan ilaa imika waxaa dhacay, cidina ma odhan waanu ka mas-uul baanu. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf waliba wixii ay kasabto rahan bay u tahay, iyadaa la weydiinayaa, iyaday ku xidhan tahay. Waa waxaa la rahmaa, waad og tahay, waa xadhig aad meel ku xidhantay. Sideebaa markaa imika dhibaatadaa dhacdee weyn aan cidna meel ugu tiirin oo aan cid loo saarin oo loodhan ciddaasaa ka mas-uula? Waa la hadlay, laakiin cidina ma qaadan. Kaano waxaa dhacaya dadku wada leeyahay, mana wada lahaa. Waxaanu leenahay ciddii eedeeda lahayd ha soo baxdo, arrinkana qaadato. Waa layga dambayn doonaa taasi, halkaasaan kaga tegey. Ta kale waa digniin. Waatanaanu nahayn: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ha ka isqaybqaybinina. Warorta haddaynu damba qabaa'il iyo kooxo iyo axzaab iyo weliba iminka axzaab iyo xukuumada isgalay oo waxaan iminka faranjiga lagu yidhaha oligopoly, baaca mushtari iyo dad isgalay iyo reera iyo ma waxaasaynu horta u qaybsan nahay kowdhe, mise waxaynu nahay dad isugu yimid dowladnimo oo dastuurkii Ilaahay sameeyey ee Ilaahay maartay siraat almustaqiim wuu inoo sheegay, aynu maalin walba ku ducaysanona: ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Makaasaynu nahay dadaan lumayn oon ambanaynin oo aan ambanin oo aan, mise waxaynu doonaynaa in aynu kolba waxaynu doonno Aynu iska yeelno iyagoo kaasna kanina raacsan yahay, aynu dhigano uu yahay waxaynu ku heshiinay. Almuslimuuna calaa shuruutihim baa la yidhi. Kuwaynu ku heshiinay waa kan. Adeer, kumaynaan heshiin qabaa'il inaynu kolba qabaa'il intay reer meel fadhiistaan arrima iska soo gooyaan. Dastuur baynu ku heshiinay, dastuur ayaynu ku heshiinay. Marka dastuurka lagu heshiiyo, wixii khilaafa ee dadka dhex yimaada isagu inuu kala saaro weeye. Laakiin waxaynu dhaqan ka dhiganay dastuurkii iyo qawaaniintii aynaan lahayn inaynaan isticmaalinba, weliba waynunu been ka sheegno, been oo waxa been kan baa inta marka hore uu dabray dadka oo 23 sannadood baa loo dabranaa, ayaa saddex xisbi loo dabranaa. Qoladan xalay ta hadashay ee reernimada ku hadashay ee tidhi waxaanu soo gudogoynaynaa go'aamo inay saddexdii arrintaasi 23-ka sannadood xukumayay dalka ee dhibta geystay yidhi saddexdii ha tartameen iyagu marka hore, dabeedna kuwan cusubina ha tartameen. Waxaanu leenahay horta idinka yaa idin diray? Haddaa isdirteenna yaa idinku yidhi siyaasad galdhaqan ba ahayd ile reer baa ka socotaane? Hadday cidi xataa idintay, adeer, arrinta talaanu ku leenay, waxbaanu ku leenay, waxba waxna waa dalkan tacabkiisa. Waad ogtihiinoo wixii la gashaday ragga halkan fadhiya cidina kagama weynaa, cidina waxba kama weydiiso. Soomaalida waxay tihi haddii lagu sheego waa lay sheela, haddii lagu sheelana waa lay sheegaa. War waanu sheegaynaa, waxa weeye arrimahanaa soo saarteen horta anagu raalli kama nihin, mana yeelayno. Leanna waxa weeyaan dee waa dalaal, waa ma nimankii dhibta geystay baa ugu abaalgudaysaan mar dambe inay saddexdii dhibta geystay ee 23-ka sannadood dhibta ay noo geystay inay mar dambe saddexdoodii tartamaan? Dadkii fursaddu u helay 10 sannadood qaanuunkan yare xisbiyada ee ay iyagu halkan ka samaysteen 10 markii la sugayey ee imika urura soo baxeen ahayd ururadii inay tartamaan, ayaa tidhaaheen maya ee ururaduna ha dambeeyeen, saddexdan na ha tartameen. Ma waxaad doonaysaanu raggii markaa intaa meesha fadhiya 23-ka xukumaya inay kuraasida mar walba iyagu ay kolba ay kala wareejiyaan? Ambad baynu ku jirnaa, dalaalun mubiin, ambad waynu ambanay. Raggii la ambaday arrinkana waxa ma yeelayna in la yidhaha raggaasaa dib loogu celinaya. Ururada xaq u leh inay tartamaan. Midda kale, saddex reeroon baa ayaa dalka kan leh. Ummaddii kale imika furaska inala lahayd meeday ee ahayd inay soo gasho? Waxaan annagu taladan dalka ee aanan marnaba waxba ku yeelan ma naga xaaraanba? Waataanu maalinta hore lahayd, maogtay, axaraamun calaa balaabilihi dawxu xalaalun likulli tayrin min kulli jins. Intan isku jinsiga ee meesha ogtuunba u xalaal yahay miyaa oo xulaalaysan inaad tidhaahaan ha ordeen oo dadka kale waa ka xaaraan, annaga waa naga xaaraan? Waar ma yeelayno arrinkaa. Siyaasadda iyo dhaqankana sideedaba in la kala saaro wey. Dhaqan baa ahaydeen haddaa reer ahaydeen, adee dhaqankii inay ku adkaataan ba ahayd. Arrinkan siyaasaddaad weliba markiiba soo qabdeedaa tidhi saddexdii xisbiya horun baa gelaya madaxtooyada, ururaduna marka dambey gelayeen, ee weliba soo horraysiina tii kale ka dambaysiiseen xataa siday tartiibta u lahaydeen. Midaanu anagu arrinkaasi aqbalayno ma aha, midaanu yeelayno maaha, mid qalna qabto maaha, mid Somaliland qabta ma aha. Cuqaashan iyo salaadiintan iyo dadka kani waa dhaqanka, waa dadka aynu ku dhisane arrinkooda qabtee aad iyo aad loogu dhisay. Laakiin siyaasadda markay ku milmaan natiijada ka soo baxdaa waa taasoo waa taynu aragno, waa taa weeye. Mana yeelayno, mana aqbalayno. Midda kale, ogaada, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu kownkan u abuuray, marka qabaa'il dadka u qaybisaan ee aa kolba kala reer reer hebel iyo guddidii reer hebel iyo guddidii kale, wax alla waa Ilaahay qawaaniintaa uu kownka ku soo rogay buu bini aadamkana u dhisay. Hore looga mari maayo. Waa waxaa Ilaahay sunankiisa uu Faranjigaa imika aan islaamka ahayn iyo Shiinahan imika wathaniga ah waxbaba aaminsanayn, waa waxa ay horumarka u gaadheen. Dadkii muslimiinta muslimada sheegayena ay sidaa isugu meelaalaysanayaan. Maxamed Cabdu ninkii la odhan jiray caalimkaa baa yidhi Faranjigii muslimiintii waxaan kusoo arkay, islaamkiina waxaan kusoo arkay halka kan markii aan tegay Yurub iyo dhulkan. Diintii islaamkana waxay joogtaa dhulkan oo aan islaam joogin oo aan islaamkii lagu dhaqmayn. Dee Ilaahay baaba hore u yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaama. Qarya waa qabiil, waa dad yar loo iskala qaybqaybiyey, waa la halaagaya, waa qaanuun xatmiya oo rabbaaniya, sida kaa gravity-ga loo halaagaya.
Qabla yowma alqiyaama xataa intaa aw mucadibuuha, ma waa la cadaabaya sidaa ay madaxa isugu dhufanaya. Bal Taalibaan waxaa ka dhacaye, bal Suuriya waxaa ka dhacaye, innagiiba imika halkana tii imika inoogu timi. Marka haddaynu halkaa fadhino, ogaada waxaa imika aynu joogno unbaa uun sii soconaya oo aynu haysanayna. Islaamkana waynu ogeyn, qabaa'il baa dilay markii dowladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khilaafat arashiid meeday, dowlatu Amawiya, dowlatun Cabaasiya, dowlatun Faatimiya, dowlatun Safawiya, dowlatun Ayuubiya, dowlatun Cuthmaaniyadaa ugu dambeysay. Waa qabaa'il, waa waxaa imika inala doonaysaan qabaa'il dowladda ayaa inala doonaysaan. Waa inaynu ka baxnaa, kaga baxnaa kitaabka Ilaahay iyo waxaynu dhiganno aynu kaga baxnaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, annagu waxaanu doonaynaa in doorashadii ururada la qabto, waxaanu doonaynaa in qawaaninteeda la raaco, dastuurkan oo malmaluuqan iyo xeerarkoo marka waar bal xeerkii lagu galay doorashada beenta lagu samaynayo, halkana dad ku qoraa la yidhi, halkaana dadaan halkan ku qorayn baa ayaa lagu tirinayay. Waa been, kid fi kid. Waa kii nin ka hadlayay guddida ku jiro kacad. Waa kuwaas sidaynu qawaaninteenna u galaa. Maxaynu markaa aynu dad ku noqonayna, aanu ummad ku noqonayna? Annagu waxaanu ururada hala gaanu leenay, ururadaasaanu taageersannahay, ururadaasaanu ka mid noqon doonaa insha Allah. Dowladdii rasuulkana way imanaysaa biidn illaahi tacaala, dowladaan qabali ahayn, dowladaan kolba qabiil loo aanaynayn, ee dowlad madaniya oo shuurawiya oo caadila oo mutacadida oo Aamina oo mutatawira oo saalima ba insha Allahu tacaala ayaanu anagu u shaqaynaynaa oo imanaysa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way bariidsan yihiin dadka reer Somaliland gudayo dibad. Maalinbaa waxbaa taagan oo dadka humuumtooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ka guuxaya. Taasi waa la socotaanoo warwar badan baa dadka ku jira. Haddana Soomaalida waxay tidhaahdaa balaa intay maqan tahayba kayrkaabay ku maqan tahay. Haddaan halkaa dhaafiyo, horta waxaan dhacay iskamuu dhicine, asbaab buu leeyahay. Asbaabta ciddii lahayd ee ka mas-uulka ahayd ee lagala xisaabtami lahaa waxaad moodaa in ay ka meeraysanayso xaqii. Waxaa wada arkaseen hadalkii iyo kulankii ay qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbigii Waddani oo iminka urura, guddoomiyihii guurtida Saleemaan Maxamuud Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo siyaasi Cabdilqaadir Jirde oo Cali. Way muuqatay hadalkooda, waxaa ka muuqday dee wejigana waa laga akriyayo, dee wejigu dee calaamada la akhriyuu leeyahay. Horta madaxweynaha hadlay, hadalkii madaxweynuhu muu ahayn hadalkii goobtaa ku habboonaa. Hadalka ugu muhiimsan madaxweynaha lahaa, waayo wuxuu ahaa madaxweynihii jumhuuriyadda, maamulkii dowladdeed dastooriga ahaa ee hay-adihiisii oo dhan isagaa ka madaxweyne ahaa. Waxay ahayd madaxweynuhu wixii dhacay ee Laascanood ka dhacay ee ka dhacay muxuu ahaa go'da yar iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Darimara iyo ilaa iminkana socda, waxay ahayd inuu horta si dhan oo buuxda mas-uuliyaddeeda u qaato oo madaxweynuhu uu sheego waxaa dhacay. Hadday ciidankii aan lahayd ciidanka noqon lahayd oo yahay dee isagu taliyihii guud, madaxweynaha taliyihii guuda, ama toos ha u yeesho waxaa dhacay ama yuu u yeelan, isagaa ka mas-uula. Horta inuu dhabarka u ritay ahayd, ummaddana uu sheego, madaxweynuhu uu sheego inuu arrintaa ummadda ka raaligeliyo, apology ka bixiyo, una sheego intuu u hadla sidii madaxweyneyaasha in wixii ay sixi karaanna ay saxayaan, dadweynaha reer Somaliland ay u taallo inay isa saxaan, oo isagu mas-uuliyaddaa qaatay, xukunkana iyaka wixii ay ku xukumayaanna uu diyaar u yahay, haddii xataa leeyihin meesha ka tag, inuu intaa caddeeyahay. Guddoomiyihii muxuu ahaa musharixii xisbiguna waa hadlay, hadal kooban buu jeediyey. Wuxuu yidhi waxaa dhacay waanu ka midaysannahay, si qarannimaanu uga midaysannahay.
Wuxuu raaciyey khilaafka iyagii siyaasadeed waa sidiisii, oo weliba waan ku celinayaa buui, wuu ku celiyey khilaafka iyagii halkii buu taagan yahay. Waxaad moodaysay Cabdiraxmaan Ciro inuu la hadlayey dadkii taageerayaashiisa ahaa, ama ha noqdaan kuwa buuragalay ama kuwa ku dirqiyaya ilaha aqbalin in la qabto doorasho urur oo kuma dhacdida ha qabanin, haddii kale waanu kaa dareerina ugu hanjabaya, inuu kuwaa xeerinayo uu maaragtay arrimaha qaranka uu iyaga intaa ka door bidaya baad moodaysa. Waxa weeyaan guddoomiyihii guurtidana waa arkayseen, bakooradii baa u lug saddexaad ahayd oo lafihiisaabuu u taagnaan kari lahaa. Cabdiqaadir Jidana waa nin siyaasiya, waa nin militariya, wuu soo dadaalay. Waxaanu u arkayna annagu inuu yahay ninkii intan soo tukubiyey ee isu keenay inuu yahay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Isaguna wuxuu u qalmayey in wixii uu dadka isugu keenay dee la arko oo ay midho ka soo baxaan. Wax midho halkaa ka soo baxay ma jirine, nin waliba mowqifkiisii iyo halkiisii buu taagnaa. Dadkana waxaa la tusayey maaragtay sawir baa la tusayey aan maaragtay macno badan samaynayn. Way ka dartoo dibi bay dhasho. Waxaa ka dambeeyey dad baa hadlay sheeganaya beesha Habar Jeclo oo yidhi aad moodaysa inay dowlad inay reere dhexdhexaadinayeen. Waxay yidhaahdeen waxaanu soo jeedinaynaa in saddexdii urur galaan oo sidii beesha Garxajis, ma garanaysaa, sidii ay Garxajis iyo dowladda u garnaqayeen ama laba beelood u garnaqayeen. Balaaf lagama dhowro. Horta annagu dadkeygii ila taariikhi baa taxane. Dee guddidii muxuu ahaa Garadag ee berigii galbeedka u soo tashatay uunbaa horta meesha marisay, laakiin beesha Habar Jeclo afkooda kumay hadlayn baanu anna ku leenahay. Beesha Habar Jeclo waa beel sharaf leh, waa beel halgam soo gashay, beelahay ka mid tahay. Beel keliya inay tidhaahdo sidaana waxa weeye cid bay afkeeda ku hadlayeen dana gaara ka leh oo isticmaalaysay, ee may ahayn danab Habar Jeclo gaar u leedahay ma jirto. Waayo ta guud ayay Habar Jeclo la leedahay ee Somaliland. Midna way jirtaado waxaa laga dhigayaa beel Isaaquun male Somaliland, beelo xoog laa leh, gobol walba beelo kalaa jira inta la yaqaano maha, in badanoo dadku aanay maqaloo ciidda ka badan baa jirta, oo weliba dadkii dalka loogu yimid ee ku dhashay ee ku dhaqnaa ilaa Sheekh Isxaaq iyo ugu yimaadeen. Waxa weeyaan arrinkuna beel ma taagna, distoor bay lahayd, hay'addo dawliyay lahayd, waxay ahayd in halkaa loo maro. Wakaa waa distoorka, wixii oo dhan bay ka tallaabsanay. Yaa iyaga awooddaa siiyey? Mandate-ka intaa leeg cidda siisay yaa waayo? Waxaan weliba goodhaweed arkanay musharax Ciro oo le aan waan aqbalay go'aamadii guddidaasi soo saartay, waan aqbalay ayuu lahaa. Waxa weeyaan de waa runtii oo uu aqbalayaao dee isagay u shaqaynayeen oy lahaayeen waanu isaguna xusbigaloo ururadii iyo distoorkii waddanka iyo guddidii doorashooyinka iyo hay'adihii distoorka baarlamaankeedii hadday tahay iyo hadday tahay fulintii iyo ilaa maxkamaddii sare go'aamadii ay gaadhay ee soo saartay intiiba waa laga tallaabsaday. Intaasoo dhanna way ka soo hor jeedaan Cabdiraxmaan iyo qolada macaaridku. Annagu waxaanu leenahay wixii ka dhacay Laascaanood cidi kama jawaabin sidaa u dhacday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wasiiro iyo niman baarlamaanka goobtaysa golaha wakiilada ayaa arrintaa ka soo shaqaynaya, sababtii ay ku dhacday warbixinna ka soo saaraya. Waa intii fashilantay, waxba kama soo saari karto. Intaasi waa intii fashilantay, ilaa fulinta ilaa muxuu ahaa allahuma salli calaa Maxamed baarlamaanka waa hay'adihii fashilmay. Maxkamaddu meel bay ku tiirisay, ururada iyadaa fasaxday, waa taa ogeydeen, waanu fadhinay ragga iyaga halkan idinkala hadlaya. Halkee lagu laalay? Maxkamad cid ka sarraysaa ma jirto. Maxkamadda distooriga ee waddanka go'aankeedii yaa cunay, yaa liqay, siduu u baaba'ay? Somalilandna ma Isaaquunba? Beelaha Isaaqna ma Habar Jecluunba? War waxa weeyaan waxaanaynu ku hadlanaa wax ma aha. Waddankani waddadii burburku afka saaray. Ilaahay ma burburiyo, Ilaahay ma burburiyo. Wixii halkaa ka dhacay weli lagama xisaabtamin, dhaqaale lagama xisaabtamo, hanti dowladeed lagama xisaabtamo, nolol lagama xisaabtamo, xisaab dowladeed iyo qaynuun laguma xisaabtamo. Koox ilaa maalintaynu soo gallay Xisaabtan la'aantaasi waa ta isha ay noo yeeshay. Maalin walbana waxaynu leenahay docka weerar baa lagu sameeyaa oo had iyo goor dhaqankii waxa laysku qaldaa iyo siyaasadda. Guddi dhaqan oo ka hadlasa siyaasad bay soo horreysiisay. Meesha waxa ka dhacay dembi baa ka dhacay. Ciidankii ammaankaa meesha lagu laayey, ciidankii ammaanka ayaa lagu laayey. Waxay soo horreysiiyeen doorashadii bay soo horreysiiyeen. Ujeeddadooduna intaasay ahayd. Hadday dhaqan wax ka qabanayaan oo ay wax ka qabanayaan arrinkaa ka dhacaya Ceel Afweyn ee ka dhashay afxumadii iyo warbaahintii magaranaysaa qaldaneed ee dadka loogu kala shaydaanku ka shaqeeyey, dadkaa walaalaha ee wada degan ee diir iyo dan iyo diiniba ka wada dhaxayso iyo degaan ayay horta wax ka qaban lahayn. Horta hadday taa wax ka qabtaan, taasaa u taalla. Iminkana waa u taallaa. Siyaasad uma taalla. Guddi dhaqanoo siyaasad ka shaqe weligay iyaa lamaanaan arag, waa la maran habaabiyey. Hadday cidi ka hadli lahaydna, wax cidda tegi lahayd ee ka hadli lahayd malaha. Hadday siyaasa waxba laga eegayaba, dee guurtiday noqon lahaydoo wedinkii Salebaan maqliyo kelmadna Salebaan kama odhan meesha. Waana guddoomiyihii u sarreeyey, waa ninkii cishadii dhaweyd isaguna jadiidsaday 5ta sannadood u jadiidiyey guurtida. Madaxweynaha Muuse Bixina u jadiidiyey muxuu ahaa 2da sannadood. Way jadiidin yaqaananun miya? Marka wax la jadiidsanayo unbay meesha u fadhiyaan kuraasida. Waxaanu leenahay, waanu ku celcelinaynaa, waddankan yaan la duminin. Ciidamada qaranka iyo ciidanka qalabka sida ama ammaanka ha noqdo ama ciidamada qalabka kala duwan ha noqdo, ciidamada qalabkiina waxaanu leenahay isku duubnaantiina ayaa ugu muhiimsan waddankan. Waxaa ummadda ammaanada u haysaan idinkaa hubkii aynu qabsanay hayaa. Intan laydinka qabsaday mid walba 100 nin baa ku dhintay, waynu isognahay. Xooggeennu wuu jiraa, laynagama xoog roonaanin, dagaal laynaguma jebin, talaxumaynu ku soo baxnay. Talaxumadaa ha laga xisaabtamo. Idinkuna hubka noo haya, dhexdhexaad ka ahaada. Sidaa idinku u dhaqantaan buu mustaqbalka waddankani uu ku xidhan yahay. Ammaanaa haysaan, ammaanadaana beelima leh, qaran baa leh. Tii a ku dhimateenna dan qaran bay ahayd. Taa maanta u urursantiina u joogtaana halkaana waa dan qaran. Taa ay u dhinteen ciidamadii buluuska ee shalay u dambeysay baabuurkoodii Cadaadla lagu qaatayna, de war meesha daydannimaa ka socotee, dee ciddan daydannimadan wataana iyo cidday ka tirsan yihiinna dee ha loo hadlo sidii qaran ha loo hadlo, dowladduna sidii dowladeed ha u hadasho, hay-adaha distooriguna sidoodii ha u shaqeeyaan. Anna waxaanu leenahay, waanu hadal ku gabagabaynaynaa, war waajib baa ina saaran, waajib waynu wada leenahay, xuquuqdana waynu wada leenahay. In gaarunimada laha waxaad moodaa in hantida ummaddu loo soo miliqsanayo kuraasi lagu fadhiisto. Maxaad kuraasi ku fadhiisanaysaa? Dhaqaalo xumada waddanka ka taagan kama war haysaan. Waxaa la habar jir hayaa in lala qabay moodaa. Waddanka waa lagu baktiyayaa. Dhaqankeenna waxaa ku jirta nolosha cad iyo caano aynu weligeen ku noolayn. Labada inoogu qaalisanimo iyo ayaga koobka shaahee lagu daro muxuu ahaa caanaha geela 6000 oo shilin baa lagu cabbaa. Haddaba idiin sheegayahay waa cunto. Innagana maxay nagaba mamnuucaha dhaqankeenna in caana la iibiyo iyo in biyo la iibiyaaba dhaqankeenna kumay jirin. Dhaqankeenna mamnuuc bay ka ahayd. Intaynu gobta ka ahayn baa maanta aynu ugu gunsannahay. Cadna ma cunno, caanana ma cabno, oo labadii midna cantafuud baa laysulan jiro, habaarku cantafuud buu ahaa. Waxaanu leenahay adeer, waddanka yaan la duminayna, dumis baynu ku sii soconnahay. Adeer, ha la shaqeeyo, ummadda ha la ururiyo, ha la mideeyo, ha la hagaajiyo, ha laga daayo hagardaamada iyo dibindaabyada. Hana shaqeeyaan hay-adihii distooriga ah ee dawliga, ha shaqeeyaan, shaqadiina qabsada. Haddaa qabsan kari weydaan, halkaa isa soo taagay sidii ciisadii dhaweyd nacnaac baa ku hadlaseene, kaale xilkiina cid u dhiibtana dhaha. Markaasay ummaddu tashanay, dabeetana geedka u bixi doontaa. Taana way taqaanaa, Ilaahay baa baray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan oo maanta xaaladda dalka ka jirta aanu kaga hadlayno. Marka ugu horeysa waxaan taasi u dirayaa ciidamadii qaranka, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad caajilah ayaa oo deg dega baanu Ilaahay uga baryaynaa. Intii la qabtayna Allah u sahlo. Maxaabiista, tirada maxaabiista ee iminka laynaga qabtay waxa ka badan tirada maxaabiistaynu hayno. Taa tacsida haddaan ka gudbo, Ciidamada qaranku waa ka nabadgelyada dalka iyo xuduudaha qarankani uu leeyahay waajibkooda koobaadba uu yahay. Waa kuwa lagu gamo ee lagu seexdo ee lagu ganacsado ee nolosha dadkan Somaliland ay ku kala socoto. Idinkana waxaanu idin leenahay ciidamada qaranka 8 bilood ayay idin maalin kasta idinku guulaysanayseen oo lala socday. Maalin keliya ha ku niyad jabina, isku duubnaada, madaxdiina iyo kala dambaynta ciidankana inaa ilaalisaan ayaa muhiima. Taasi waa taa oo waa ta ciidanka qaranka. Wixii dhacayna talaxuma ayay ahayd, waa la ogyahay, yar iyo weynba qaranka Somaliland way ogyihiin waxa meesha ka dhacay inay talaxumo tahay. Talaxumadaas yaanay idin niyad jebinin. Taa inta ciidanka qaranka ayaan halkaa kaga gudbayaa. Waxaanu la hadlaynaa haddaanu kafadaha Miisaan nahay dhowr qaybood ama kooxo dalkan muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadooda iyaguna ay gacanta ugu jiray, qaybahaas oo xukuumaddu kow ka tahay. Waxaa kalaanu la hadlaynaa qoladan baarlamanka ama aan idhaahdo golaha wakiilada. Waxaanu la hadlaynaa saxaafadda iyo dadkan social mediaha caadaystay. Waxaanu la hadlaynaa salaadiintan had iyo jeer miidiyaha ka hadasha ee cumaamadaha iyo koofiyadaha sita, kooxahaas oo si dadban jabka iyagoon iska warqabin dhibaatada dhacday si dadban iyagu u keenay, oo ciidamada maanta laga hadlaayo saamayn ku leh. Aqoon darra ha ka ahaato, caqli xumaa ha ka ahaato, badrheedh ha ka noqoto, dhowrkaa qaybood ayaanu la hadlaynaa. Qaybta koowaad waa xukuumadda. Xukuumadda waxaa ugu sarreeya waa madaxweynaha. Madaxweynaha dhaliilihiisa ayaanu halkan uga sheegaynaa, horena waanu u sheegnay. Waxaa kow ka ahayd iminka dhibaatadaa dhacday dhayalsigii uu dhayalsaday dilkii joogtada ahaa ee magaalada Laascaanood ka socday, dhayalsigii uu dhayalsaday faragelintii ganacsiga reer Laascaanood, gaar ahaan jaadkii, dhayalsigii uu isagu dhayalsaday garaadadii aan Somalilandba iyagu aaminsanayn ee soo galay ee hubkoodii la soo galay ee uu dhayalsaday, aanu dhowr jeerna halkan ummadoo dhan ay ka sheegtay. Waxa kale oo uu dhayalsaday oo dhayalsiga aanu ku dhaliilaynaa dhayalsiga ciidamadan guuxa ciidamada 8da bilood uu ku hayey goob keliya oo difaaca oo maalin walba lasoo weerarayo, iyaguna ay isdifaacayeen. Guuxii jiray dhayalsigu dhayalsaday arrimahaas madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha markaa waxaanu leenahay waxaa kula gudboon arrimahaas maadaama ay dhaceen, kow inaad iscasisho oo aad madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiso, isaguna uu doorashooyin dalkan gaadhsiiyo. Yeeli waa inaad dalkan xukun degdega ku soo rogto oo dastuurku ku siinayo, kuu jidaynayo, oo aad tallaabooyin cadcad oo aad qaaddo. Yeeli waa ciidamada inaanad jebin, oo dhowr jeer baa lagu yidhi ciidanka oo keen isagoo nabad qaba, waad ka diiday, dhegahaad furaysatay. Maantana ciidankii isagoo habqana ayuu soo galay oog. Markaa iminkana inaad ciidankii, ciidanku waa layska wada warqabaa, dadkani ciidamada Somaliland ee qaranku geed lagama qorin, muqaawilna laguma keenin, guryo iyo qoysas iyo reero ayay ka yimaadeen. Wax xukuumadda u qarsoonay haba yaraatee ma jirto.
Arrimahaas haddaad yeeli weydo, ciidamadii goob kastaba, deegaan kastaba ciidankiisii ku celi. Dadka annagaa ka warqabna, dadku way qaybsan yihiin. Waxaa qaybiyey laba, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ayaa laba qaybood ka dhigay. Qaybaha ay ka dhigeen waa qayb adiga gar iyo gardarraba kugu taageersan iyo qayb mucaaradka gar iyo gardarraba ku taageersan. Dhibtu intaana intaa ka sii badan waa inaad ku soo celisaa ummadda arrimaha aan soo sheegay haddii aanad yeeleen iscasilaadda iyo xukunka degdega ee aad qarankan gelinayso. Halkaa waxaan uga gudbayaa qolada asxaabta mucaaradka, asxaabtan mucaaradka gaar ahaan Waddani iyo UCID iyo kan muxaafadka ee Kulmiye. Muddadii ugu dambeysay 23-kii sannadood iyagaa dalkan hor fadhiyey. Waa kelmadihii reer Xamarku ay odhan jireen "Jugjug meeshaada joog". Maahmaaha badan bay leeyihiinoo mar waa Rashiid, mar waa Rasaaq, inta kale marootiba. Waxay uga jeedeen marna Cabdirashiid baa la saarayaa, marna Cabdirasaaq baa la saarayaa, inta kalena waa la iska ilaabayaa, waa la dhayalsanayey wakhtigaa. Iminkana 23-kaa sannadood saddexdaa urur unba xisbiyi un bayna hortaagnaa. Waa Kulmiyo marba weji samaysanayey, waa UCID oo Faysal hogaaminayo iyo Waddani oo UCIDuun ka dheegmay. Waa intaasu. Marka ururadana waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ee iminka ururada isu bedelay, ummadda qaybinta ka daaya baanu leenahay. Waanu arkaynaa, waanu u jeednaa. Idinka ayaa ka koowa xukuumadda, idinkaa labeeya xukuumadda. Idinka xil laydiin dirtay oo laydiin cumaamaday haba yaraatee ma jirto. Hase yeeshee 10 sanno ayaa ahaydeen xisbiyada qaranka, idinkana waa laydiin jeedaa, bulshadu way idin arkaysaaye, ka daaya baanu idin leenahay. Taa waxaan uga gudbayaa qoladan ururadan cusub. Ururada cusub dhaliishoodu inkastay cusub yihiin, waxa weeye dalka wax saamaynay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto ilaa iyo maanta. Waa taasoo waa nin Muuse la socda iyo nin mucaaradkii hore la socda, ama aan idhaahdo Ciro la socda. Waa labadaa qaybood uun dadku. Kunkunkii qof ee aydin isu soo saarteen, haddaad taageerayaashan qarankan ku leedihiin, gobol kasta waa 10,000 oo taageero oo idin diiwaan gashan sidaa dee sheegteen. Waxaa noo cad annagu ururadii hadhay baanu ka mid nahay in musuq uun aad dadkaa ku hesheen oo aydin dadkaa musuq maasuq ku soo dareeriseen. Hadday taageerayaal rasmiya yihiin maanta way muuqan lahayd oo lixda gobolba waxaa idin soo saari lahaydeen taageerayaashiina. Idinkana maanta waa hadlaysaan, hadalkiinu waxba saamayn bulshada kuma laha. Halkaa taa haddaan ku dhaafo, waxaan u gudbayaa qolada wakiilada. Qoladan wakiilada xeerar baa loo dirtay, ummadda qaranka ayaa doortay, waxay matalaan qaranka, gobollay ka soo baxeen. Had iyo jeer waxa ay xuqayaan oo ay ka shaqeeyaan kala firdhinta iyo kala kaxaynta bulshada, waxayna u adeegaan labada kooxood ee aan sheegay ee Kulmiye iyo mucaaradkii hore ayay u adeegaan. Maalin dhoweyd Somaliland oo dhan way dhegaysanaysay, way daawanaysay. Guddoomiyihiinniibaa soo jeediyey in saxaafadda dibadda loo saaro si aydin u tashataan oo qarankan ugu talisaan. Sida aydin tihiin social media ayaa ku doodeen in saxaafadda la daayo, warkiinni iyo taladiinna halkaa ay ka baxdo. Wax talo oo aa sheegteenna haba yaraatee ma jirin, dhaliila mooyaane. Waxaa loo baahan yahay inaad dalalkan u shaqaysaan, xeerar u dejisaan, hoos idinku isu waraysataan, go'aanana soo saartaan. Intaasaan qoladaa leeyahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Qoladan tidhi waanu isxilqaannay, ama koofiyadaas ta kuwii shalay hadlay ha noqoto ama kuwii doraad hadlay ha noqdaane, weliba waxaan ku horraysinayaa kuwii doraad hadlay, waxay kala kaxaynta iyo dhibaatadii ciidanka qaranka ku dhacday si dadban bay iyagu uga qayb qaateen. Markii hore maalin kasta waxay saamayn ku hayeen bulshada, kala kaxaynteeda ayay saamayn taban iyagu ku hayeen oo si dadbana wejiyadooda qof qof baa loo garanaya. Salaadiintan doraad waxay ku hadlaayeen iyo intii hore wixii ay ka hadlaayeen shaqo iskuma ay lahayn. Waxaan ku xigsiinayaa qolada shalay hadashay, salaadiintii hadashay koox gaara bay ahaayeen, koox cid fikirkooda iyo mowqifkooda ku hadlaayey bay ahaayeen, beel may matelayn. Waxay soo qaateen, waxay dhex galeen arrimihii siyaasadda. Arrimaha siyaasadda ururaa loo samaystay iyo dowladda, hadday tahay komishanka, hadday tahay baarlamanka oo isku guurtida iyo wakiiladaba ah ayaa loo samaystay. Waxay dhex galeen arrimihii siyaasadda, cid ka aqbalaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa kale ay ka hadleen shuftadii buurta Gacan Libaax gashay ayay dusha ka saareen reer oo ay yidhaahdeen beesha Garxajis ayaa bixinaysa dhibtii ay geysteen. Beeshaasi waa beel ballaadhan, marnaba tashi iyo isu imaatin iyo goob ay ka sheegeen inay iyagu mas-uul ka yihiin shuftada buurta gashay haba yaraatee ma jirto. Xisbiga Wadanna wuu iska fogeeyey. Markay sidaa tahay, shuftadii buurta gashay ee baabuurta ka soo dhacday Oodweyne, ee baabuurtii dowladda bileyska nabadgelyada security-ga ka shaqaynaysay, ee iminka la sheegaya inay Cadaadley galeen, ee hay-adihii ka soo qaatay baabuur ee loo aqoonsan lahaa inay yihiin shufto ayay ku shaambadeeyeen oy ku tilmaameen in beeli ay ka socotay. Hadday warkaasi jiro, ummadda ha loo sheego oo ha loo xaqiijiyo inay beeshaasi dhammaan isku raacsanayd wixii dhacay. Intaas ayaanu maanta ku soo gebagabaynaynaa warkayagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.